Innagu saan ognahay dal weynahan Etoobiyan ka tirsanahay. Deegaanka Soomaalida Itoobiya layna yidhaahdaa. Dad Soomaaliyaan nahay. Dad jiro oo ummada oo dowlad leh oo odayaal leh oo gabdha leh oo ganacsata leh oo horumar ka socdaan nahay. Haddase dhibaataa timiday, sheegashaa timiday, sidii shalayba ay jiraysay. Sheegashooyinkaasi waxay keenayaan dhibaatooyin Geeska Afrika inuu yimaado. Xoogag shisheeye ah oo nabad ilaalin u imanaya dalka Soomaaliya xasaasiyad bay kicinayaan. Ma in Soomaaliya ay nabad ka keenaan bay rabaan, mise dagaalka webiga Niil in loo soo wareejiyo xaggeena la rabaa?
Geeska Afrika dowladaha ka dhisan waxaa ku wada nool bulsho Soomaaliyeed oo ay muhiim tahay inay mar walba ilaaliso danahooda guud. Waxaan doonaynaa in walaalaha Soomaaliyeed ay ogaadaan in shacabweynaha deegaanka Soomaalidu uu idiin soo gudbinayo dhambaal xambaarsan walaaltinimo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Kulan ballaaran oo yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka oo lagaga arrinsanayay xaalka dalka iyo deegaanka iyo xiisadda ka taagan dalkeena Itoobiya iyo dalka aan dariska nahay ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Jiga. Kulankan oo lagu lafagurayay khatarta colaad cusub oo deegaanka iyo dalkaba soo wajahda iyo dadka deegaanku inay kasoo daareen colaad, mar kalena ayna diyaar u ahayn wax keena colaad iyo waxyaabihii laga bartay colaadii hore ee deegaanka soo ragaadisay ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool.
Waxaa maanta isugu nimidna waxa weeye wax maanta geyigeennan Geeska Afrika ka taagan, innaga deegaanka Soomaalidana ina khuseeya dhinacyo inaynu ka wada hadalno. Waa maxay waxaa geeska ka socda? Waa ogtihiin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed adduunkii quwadihii ugu weynaa adduunkaa isku soo urursaday, maadaamuu marin muhiima yahay inay qolo walba ay meel ka hesho ay u socoto. Taasaa waxay keentay in Geeska Afrika mar walba uu noqdo goob xasaasiya oo adduunkao dhan ay eeganayaan. Innaga waa ogtihiin deegaankeena isbeddelku intuu yimid dee dalkan Itoobiya uu ku yimid 6daas sane ee nabadda aynu haysanay baa laynoo tiriyaa. Wixii intaa ka horreeyey gacankaa Cadmeed iyo Geeska Afrika meeshuu ku yaallo, xasaasiyaddii taagnayd baa deegaankeennan ka dhigtay goob dagaal oo ay ku hardamaan xogag shisheeye oo waaweyn. Innaguna ku intaan ku milannay dhibaato badan inaga soo gaadhay. Tii tuu eg baa maantana socotaa. Maalmahan idaacadaha iyo dowladaha hadallada la isku marinaya waan maqlaynay. Innagu saan ognahay dal weynahan Etoobiyan ka tirsanahay. Deegaanka Soomaalida Itoobiya layna yidhaahdaa. Dad Soomaaliyaan nahay. Dad jiro oo ummada oo dowlad leh oo odayaal leh oo gabdha leh oo ganacsata leh oo horumar ka socdaan nahay. Haddii masiirka wax laga weydiinaya, ciddii laga weydiin lahaa waa inteennan iyo inta maamulka haysa iyo inta macaarida iyo inta maxaafida, in aqoon-yahana, in qurba joogtooda oo dhan in wax laga weydiiyo wey. Ciday wax ka go'da ee wax laga weydiinayaana waa innaga. Waxaynu aamusnay arrimaha dibadda, siyaasadaha, inayna dal baan ka tirsannahay, dalkaas ay noo qaabilsan. Haddase dhibaataa timiday, sheegashaa timiday, sidii shalayba ay jiraysay. Sheegashooyinkaasi waxay keenayaan dhibaatooyin Geeska Afrika inuu yimaado. Xoogag shisheeye ah oo nabad ilaalin u imanaya dalka Soomaaliya xasaasiyad bay kicinayaan. Haddii argagixiso iyo Al-Shabaab lala dagaalamayo, dee 30 sano iyo 45 sano ay soo socotay. Xoogagaas nabad ma u imanayaan? Ma in Soomaaliya ay nabad ka keenaan bay rabaan, mise dagaalka webiga Niil in loo soo wareejiyo xaggeena la rabaa? Taa weyta inaynu ka wada hadalno. Qas iyo buuq iyo dhibaato dambe ma ka raacdo. Odayaal iyo ganacsato iyo haween iyo dhalinyaraba taasaan rabnaa inaan ka wada hadalno oo fikirkeenna aynu caddayno.
Kadib markuu soo gabagaboobay kulankani ayaa waxay soo saareen odayaashani baaq ka kooban saddex qodob.
Maanta ay taariikhda dalku tahay 2dii bishii Baagume 2016-ka, taariikhda Yurubiyaankuna ay tahay 7dii Sebtembar 2024-ka. Goobtu waa magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, haweenka, qurba joogta, dhallinyarada, ganacsatada iyo bulshaha qaybaheeda kala duwan, waxaan muddooyinka dambe si dhow ula soconay xaaladda Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee mandiqada aanu ku nool nahay. Sidaa darteed, dhacdooyinka siyaasadeed ee kala duwan oo sida taxanaha ah uga dhacaya mandiqadu waxayna aaminsiisay inay laga maarmaan tahay inaan kulanno oo aan falanqayno doorka iyo danaha shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankanaga ka soo saaray baaqan ka kooban qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaa xaqiiqa in shacabka Soomaaliyeed uu yahay shacab walaalo ah, isir ahaan, dhaqan, diin iyo dhulba wadaaga oo aan sanaba u kala maarmayn, iyadoo ay jirto inay ku kala jiraan maamulo kala duwan. Geeska Afrika dowladaha ka dhisan waxaa ku wada nool bulsho Soomaaliyeed oo ay muhiim tahay inay mar walba ilaaliso danahooda guud. Waxaan doonaynaa in walaalaha Soomaaliyeed ay ogaadaan in shacabweynaha deegaanka Soomaalidu uu idiin soo gudbinayo dhambaal xambaarsan walaaltinimo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Labo, shacabka deegaanka Soomaalida waa shacab Itoobiyaan ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo qowmiyad walba u saamaxay inay iskeed isu maamusho ilaa heer aaya ka tashi. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo danta shacabka deegaanku ay ku jirto danta qaranka Itoobiya. Wixii dhib ah ee dalka Itoobiya waxa uu dhib ku yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaan jecelnahay inaan iska kaashanno amniga, wadajirka iyo horumarka Geeska Afrika. Adduunka ayaa ku dhisan kala faa'iidaysi iyo iskaashi. Iskaashi kasta oo ka dhaca Geeska Afrika waxa uu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika inay danteeda isku xidhan tahay, danaha horumarka Itoobiyana uu yahay danta shacabka deegaanka Soomaalida. Mar walba waxaan jecel nahay nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Saddex, Geeska Afrika dhibaato iyo colaadba uu ka soo daalay, gaar ahaan Soomaalida oo la daalaadhacaysay dhibaatadii khawaarijta, in haddana loo gacan haadiyo xoog shisheeye oo aan maslaxadda geeska ka shaqaynaynin si dhibaato hor leh loo geliyo geeska waa arrin uu caqliga saliimka ah uuna aqbalaynin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna Soomaaliya inay arrimaha si taxadar ku dhahan tahay dib ugu eegaan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
በሀገራችን የመጣውን ለውጥ ተከትሎ በተቋሙ ውስጥ የተሰራው የሪፎርም ስራም ሰራዊቱ በሕዝብ ዘንድ ያለውን ቅቡልነት የበለጠ ያሳደገና ከፖለቲካ ገለልተኛ የሆነ ዘመናዊ ሰራዊት ለመገንባት ትልቅ አስተዋጽኦ ያበረከተ ነው።
Munaasabadda xuska aasaaska sanad guurada 47aad ee ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska aasaaska sanad guurada 47aad ee ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka. Ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka, ciidanka federaal booliska, booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha fanka ee deegaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda xuska aasaaska ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka, taasi oo sidoo kalena magaalada Harar lagu qaban doono 2da bisha Baagume. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranku heegan ay ugu jiraan had iyo habeenba ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena ay ka qayb qaataan taakuleynta bulshada xilliyada ay dhibaatadu la soo deristo.
በሀገራችን የመጣውን ለውጥ ተከትሎ በተቋሙ ውስጥ የተሰራው የሪፎርም ስራም ሰራዊቱ በሕዝብ ዘንድ ያለውን ቅቡልነት የበለጠ ያሳደገና ከፖለቲካ ገለልተኛ የሆነ ዘመናዊ ሰራዊት ለመገንባት ትልቅ አስተዋጽኦ ያበረከተ ነው።
Isbeddelkii ka dhacay dalka wixii ka dambeeyey shaqooyinkii dib u habeyntii la sameeyey, waxaa door muhiim ah loo galay dhisidda ciidan casri ah oo ka madax bannaan siyaasadda. Dhaqdhaqaaqii isbeddelka ee ka socda dalka oo dhan si loo hirgeliyo, ta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxay ahayd nabadda. Waxaana ku rajo weynahay taasi si loo hirgeliyo ciidankeennu inay ka hortegi karaan wararka been abuurka si looga jawaabo su'aalaha nabadda ee shacabka. Haddii ay noqoto howlgalladii waqooyiga ee dalka, weeraradii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka, waxay si weyn ciidanka qaranku u garab istaageen ciidanka deegaanka sidii loo burburin lahaa kooxaha argagixisada ah. Waxaa kaloo intaasi dheer, ciidanku xilliyadii abaaraha waxay taakuleen la garab joogeen shacabkeenna. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan jeclahay inaan idiin xaqiijiyo inaan mar kasta taageero la garab joogno ciidanka si loo ilaaliyo sarreynta sharciga loona adkeeyo amniga. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in ciidanku ay door weyn ku leeyihiin nabadda iyo horumarka maanta ay haystaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
ምስራቅ እዝ በምስራቅ የሀገሪቱ ቀጠና የዛሬ 47 ዓመት ሲቋቋም አንደኛ አብዮታዊ ሰራዊት ተብሎ ይጠራ ነበር።
Taliska ciidanka bariga ee dalka 47 sano ka hor markii la asaasay waxaa la odhan jiray taliska kacaanka koobaad, waxaana loogu yeedhi jiray ciidanka koobaad ee kacaanka. Inta aan tuuray kii koobaad, inta aan tuuray kacaankii, maadaama oo ay taasi ahayd erey siyaasadeed oo aysan ahayn mid ciidan, ayaan ugu yeedhnay taliska bariga dalka. Taliska ciidanka bariga dalka ayaa ah geesiyaal ka soo howlgalay dalka oo dhan. Waxaan jeclahay saraakiisha iyo ciidanka taliska bariga dalka inaan ugu hambaliyeeyo 47 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay.